Rag dhalinyaro oo diblomaasiyiina oo caalami ay noo soo saaraan.
Machadkani waxay la tahay wuxuu dabooli doonaa baahi weyn oo loo qabay helitaanka diblomaasiyiin xirfad leh.
Waa xilligii dadkan iyo dalkan iyo dadkaniba ay heli lahaan ixtiraam.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daahfurtay Machadka Barashada Diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha caalamiga ah ee Somaliland, kaasoo markii ugu horreysay xukuumaddu ay hirgelisay. Machadkan oo noqon doona mid lagu baran doono culuumta diblomaasiyadda iyo sidoo kale arrimaha xidhiidhka caalamiga ah ayaa waxa uu soo saari doonaa dhalinyaro aqoon-yahana oo ku hubaysan culuumta diblomaasiyadda, iyadoo sidoo kalena munaasabadii lagu daahfurayay machadkan cusub ay ka qayb galeen mas'uuliyiin, wasiiro, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo sidoo kale marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa waxa uu faahfaahiyey machadkan shaqada uu qaban doono iyo sidoo kale cidda hawsha fulin doontaba.
Marka phase-ka koowaad ama wejiga koowaad in maanta u fadhina waxa weeye in aynu kala saxiixan doono Jaamacadda Hargeysa iyo Wasaaradda Arrimaha Dibaddu MOU ama is-afgarad sidii loo wadi lahaa. Marka MOU waxa weeye waa wejiga koowaad oo ah sidii machadkaasi u dhaqaaqi lahaa, inaynu suuro gelino iyadoona ina baajinaynin duruufaha kala jira. Runtii Jaamacadda Hargeysa iyo maamulkeeda iyo madaxweynaheeda runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa inay arrintaa nala fududeeyeen oo ay nala garteen. Somaliland baahi weyn bay u qabtaa runtii inay diblomaasiyadda runtii ay aada u dardargeliso. Waa dowlad runtii weli raadinaysaa diplomatic recognition ama ictiraafkii diblomaasiyaddaha ee dibadda kaga maqnaa. Sidaa daraaddeed dadka keenaya ee ka shaqeynaya waa inay noqdaan dad runtii ku tababaran. Marka waa sababtaynu u baahan nahay inaynu aada u dardargelino oo aynu fursadda uga faa'iidaysano. Waxaa kale oo aynu ogsoonnahay in sanadahan dambe ay aada inoogu soo cuslaanayso ama ay soo badanayso cilaaqaadka dalalka aynu doonayno inaan la yeelano, hadday yihiin waddamo inaan la jooga iyo hadday yihiin waddamo soo socda. Marka haddaynaan weelkii tolan, iyaduna dhibaato badan bay noo keeni kartaa. Marka runtii waxaynu u baahan nahay diblomaasiyadda iyo xilligan la joogo iyo tababarkeeda iyo shirar muxuu ahaa xagga negotiation skillska inaan kor u qaadno.
Guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan sidii machadkani uu horumar u gaadhi lahaa ilaa inta uu isku filaansho gaadhayo. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid guula oo Somaliland usoo hooyatay.
Jaamacadda Hargeysana waa jaamacaddii qaranka, waana u diyaar haddii la haydmo. Wasiirka iyo agaasimuna shalay bay jaamacadda nagu soo booqdeen oo ay jaamacadda infrastructurekeeda iyo qeybaheeda ay indheindheeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Machadkani waxay la tahay wuxuu dabooli doonaa baahi weyn oo loo qabay helitaanka diblomaasiyiin xirfad leh iyo faham qoto dheer oo aynu u yeelanno arrimaha iyo xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland iyo dibadeedaba. Sida ka muuqata hiigsiga machadka ama visionka iyo missionka ina hor yaalla ee machadka CDA wuxuu noqon doonaa xarun loogu talagalay cilmi baarista, tababarka diblomaasiyiinta iyo wadahadal iyo tababarka wadahadalka ku saabsan arrimaha muhiimka ah ee caalamiga ah.
Dhanka kale, iyaguna waxaa madashaasi intii ay socotay hadallada iskaga dabamaray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Ismaaciil Yare, iyo sidoo kale danjiro ku-xigeenka Somaliland u fadhiya Kenya, Ambasador Sharmaake Geele, waxayna labadooduba faahfaahiyeen muhiimadda machadkan cusub uu leeyahay Somaliland.
In markaa Somaliland ay maanta markii ugu horreysay ay yeelanaysa macadka diblomaasiyiinta Somaliland, waxay diyaarin doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo xidhiidhsan oo xirfad ku dhisan. Madaxweynaha Somaliland waxaan uga mahad celinayaa inuu Wasiir Cabdiraxmaan iyo Agaasime Maxamed oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland isugu keenay. 1936kii ayaa macadkii ugu horreeyey diblomaasiyadeed ee dunida la sameeyey, waxaana samaystay Faransiiska. Saa darteed baad iminka ad u arkaysaa in luuqadaha diblomaasiyadda la isticmaalo badankoogu au Faransiis ku qoran yihin.
Waxaan noqon doonaa anugu, haddii Ilaahay dhaa inta noolahay, ninka gacan ka siiya wixii allaale wixii layga baahdo, hadday dhaqaalo tahay, hadday dhiirigeli tahay, hadday khibradda tahay. Muddadii dheeraan soo shaqaynayan, ilaa wasiirka ganacsiga ilaa wasiirka arrimaha gudaha soo ahaa, xagga arrimaha nabadgelyada oon isleeyahay runtii aad baad ugu fiican tahay.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynayaa wasiirka iyo agaasimihiisa iyo shaqaalihiisaba. Waxaan leeyahay hambalyo, halkaa ka sii wada, Ilaahay idinku guuleeyo. Jaamacadda Hargeysana waxaan leeyahay si wanaagsan gacanta ugu dhiga. Aqoonyaha fara badan oo horaad soo saarteen, tanna waa mid cusube, rag dhalinyaro oo diblomaasiyiina oo caalami ay noo soo saara, Ilaahay idinku guuleeyaan leeyahay.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo madashaasi soo xidhay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Somaliland ay diyaariso safiiradii iyo danjirayaashay u fadhiisan lahaa dalalka caalamka haddii la aqoonsado. Waxa uu sidoo kale ka sheekeeyey muhiimadda macadkani u leeyahay Somaliland.
Systemkan cusub ma dowladdan cusub maanta annaga waxbaa naga go-an. Ummadda Somaliland way dadaashay, 30 sannadood iyo ka badan ayay ummaddani wax walba iyo awood walba iyo isku day. Waxay sugtay nabadeeda, waxay tustay adduunyada oo dhan inay tahay waddan stable, waddan dhaqaale la gashan karo, waddan nabad peaceful ah, dad fahmi kara, dad xaalad kasta iyo duruuf kasta oo ku timaada ku xallin kara si nabadgelya. Marka waa xilligii dadkan iyo dalkan iyo dadkaniba ay heli lahaan ixtiraaf. Wax kasta oo suuragalana maanta la samayn lahaa. Tani waxay ka mid tahay markaa institutionkani waxaan u diyaar garoobeynaa ixtiraafkii, waxaana samaysanaynaa weelkeedii, waxaan samaysanaynaa generationkii cusbaa ee diblomaasiyiinta ahaa ee ka qeyb geli lahaa, ee u ordi lahaa, ee meel walba u tegi lahaa, ee suuro gelin lahaa, ee keeni lahaa ixtiraafkii Somaliland. Waxaa kaloo inoo suuro gelinaya, ixtiraafku wuu imanaya, waanu iman doona, inaanu haysano maalinta ixtiraafku yimaado lafteedii tiimkii diblomaasiyiintii. Maanta waxaynu ku leenahay ma badna wadamada aynu safaaradaha ku leenahay. Maalinta ixtiraafku yimaado 200 ku dhow oo dal ayaynu safaarad ku yeelan doonaa. Waa inaan diyaarino tiimkii ambassadorskii adduunyada aynu u diri lahayn oo iyagoo inoo diyaarsan aan u dirno.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi heshiis isfahama ku kala saxeexday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale Jaamacadda Hargeysa oo iyadu hawshan qaban doonta, islamarkaasina macadkan dhallinyarada ku bari doonta aqoonta diblomaasiyadda iyo arrimaha caalamiga. Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.